Kooxda Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa la wiiqay dhowr sano ka hor. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad ahaan iyo militari ahaanba u jebisay kooxda oo waqti fog awood ku lahayd gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel ilaa Xeraale. In kooxdan la bixiyo ayaa dhashay inuu maamulka Galmudug si xasiloon ugu shaqeeyo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, iyadoo madaxda kooxduna ay qaarkood dibad wareeg noqdeen. Marka dhanka shacabka laga eego, kooxda Ahlu Sunna ee gobollada dhexe waxay weli haystaan shacab taageersan. Kooxdan oo ay hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale deegaanka macno weyn ugu fadhiya marka laga hadlaayo la dagaalanka argagixisada. Laba dhacdo oo hal asbuuc ah ayaa ku fahamsiinaysa inay kooxdu dib u soo noolaatay. Midda koowaad waa ciidanka. Dhowaan ciidan laga aruuriyey deegaanada Galmudug ayaa kooxda laga siiyey 200 oo askari. Ciidankaas ayaa loogu tala galay inay ka qayb galaan la dagaalanka argagixisada oo ay furaan furin kale si culayska looga dulqaado gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay argagixisadu ku soo qaaday duulaan saf ballaaran ah. Markay timaaddo in la iska celiyo argagixisada, kooxda Ahlu Sunna waa kuwa ugu tayada sarreeya ee la hubo inay jebin karaan argagixisada. Tillaabada labaad waa aas-aaska urur siyaasadeedka Tawfiiq. Kooxda Ahlu Sunna ayaa maanta kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho urur siyaasadeed cusub oo la yidhaahdo Tawfiiq, waxayna sheegeen inay ka qaybgeli doonaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Kooxda Ahlu Sunna waxay u abaabulan tahay si ka duwan madaxda kale ee xukunka raadinaysa ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin saldhig culummo, mid ganacsato, mid shacab iyo mid ciidan oo loo yaqaano kooxda, kuwaasoo u raacsan caqiid ahaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha ururkan waxa uu sheegay inuu halkudhigoodu yahay dib u heshiisiin, nabad iyo horumarin bulsho. Hadaljeedintiisa waxa uu si weyn ugu dul istaagay la dagaalanka argagixisada oo ah meeshii sida weyn loogu bartay kooxdooda. Wuxuu sheegay inuu weli dagaalka argagixisadu hadaf u yahay. Kooxdu sida muuqata weli diyaar uma ahan inay kooxnimada ka guurto, waxaase bandhigooda laga fahmay inay ahlu sunnadooda kaga dhex kalluumaysan doonaan siyaasadda heer federaal, iyagoo adeegsanaya magaca urur siyaasadeedka Tawfiiq, balse u dhisan sidoodii hore. Dhowr madaxweyne oo heer federaal ah ayay kooxdani hore ula soo dagaalantay, laakiin inaysan maanta qori waxba ku doonayn oo ay siyaasad iyo isdoorasho rabaan ayaa u muuqata heer wanaagsan iyo tillaabo loo qaaday dhinaca togan. Ku dhawaaqista ururkan cusub ee Tawfiiq ee ay ku midaysan yihiin culimada Ahlusunna Waljamaaca, sida madashii maanta laga sheegay, ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu dalku ku jiro dagaal xooggan oo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Waxaa jirta baahi ciidan iyo caqiido dagaal, labadaasina waxaa laga heli karaa dhanka kooxdan Ahlusunna. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya muddooyinkii lasoo dhaafay in dib loo howlgeliyo kooxdan oo looga faa'iidaysto la dagaalanka argagixisada. Waxaase dhinaca kale jira dad qaba walaac ku saabsan in haddii ay kooxdani mar kale awood hesho inay siyaasad ahaan isballaarin karto ama ay caqabad ku noqon karto maamulka Galmudug. Laakiin mar walba Ahlu Sunna waa koox ogol wadahadal siyaasadeed iyo inay saami ka qaadato xukunka ka jira dalka, mana dhib badna in la qanciyo ama laga adkaado koox xukunka jira wax ka rabta. Dib u soo noqoshada siyaasadeed ee kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa sidoo kale dareen cusub gelin karta dhaqdhaqaaqyada doorasho doonka ah ee Galmudug. Maxay kula tahay adiga?